Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxaa maanta ka dhacday diiwaangelinta musharaxiinta laba kursi oo aqalka sare uga harsanaa dowlad goboleedka Galmudug. Guddiga doorashooyinka ayaa diiwaan geliyey afar musharax oo u tartamaya laba kursi, kuwaasoo kale ah Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo kursiga hore ugu fadhiyey oo la tartami doona Cawil Nuur Cali, iyo Cabdi Cismaan Xareed oo la tartami doona Mahad Aadan Guleed, kuwaas oo ku tartami doona kursiga labaad. Maalinta Sabtida ayaa la filayaa in xildhibaanada golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Galmudug ay doortaan labadan kursi ee aqalka sare uga harsanaa dowlad goboleedkaasi. Ammaanka guud ee magaalada Dhuusamareeb ayaa aada loo adkeeyey, waxaana kuraastan ay ahaayeen kuwa markii hore loolan adag uu ku jiray, inkastoo markii dambe uu ka tanaasulay Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid lagu waday inuu la tartamo. Cabdiqani Boos, SBC.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.